Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe, qorshe uu Kheyre uu doonayo inuu ku curyaamiyo Farmaajo iyo wargees arrintaas shaaciyey, Uhuru Kenyatta oo ka fikiraya inuu ceeriyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Monica Juma sababo la xiriirta Soomaaliya iyo Itoobiya, Jowhar oo qarka u saaran inay caasimad Hirshabeelle weyso, dowladda federaalka oo shahaadooyinka u diiday ardayda Puntland iyo kulamo xasaasi ah oo dhacay, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la kulmay safiirada iyo wakiilada caalamka u jooga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale, haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa shuruud adag waxay ku xidheen ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaa la ogaaday in danjirayaasha beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ay shuruud ku xidheen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xafladda oo guddiga loo saaray qabanqaabada waxaa la mudeeyey inay qabsoonto dhammaadka bishan Sebtembar, waxaana lagu wadaa inay ka dhacdo madaxtooyada maamulka Kismaayo. Balse warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan aysan jirin cid loo diray casuumaad, maadaama wakiilada caalamka ee dalabka loo diray ay badankood ka gos adeegeen. Xogta ayaa soo sheegaysa in shuruudda ay ku xidheen ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ogolaato doorashada, islamarkaana loo maro hanaanka ay xukuumadda Muqdisho u soo jeedisay in loo qaado doorashadaas. Tani waxay ka dhigan tahay in beesha caalamka aysan aqoonsanayn doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay doonayso in gebi ahaanba dib loogu laabto wixii ka dhacay magaalada Kismaayo. Intaysan doorashada dhicin ka hor, waraaqado isdabajooga oo kasoo baxay beesha caalamka waxay ugu digeen in xasarado dagaal ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, balse maamulku hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrimahaas oo dhan dhag jalaq u siin, waxaana beesha caalamka ay ugu baaqday in dib u heshiisiin la sameeyo kahor inta ay doorashada dhicin, taasoo dadka ku kula aragti duwan doorashada maamulkaas lagu xalinayo. Waxaana arrintaas ka biyadiiday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe guddigii doorashada uu magacaabay, kuwaasoo si deg dega doorashada Jubbaland u qabtay. Beesha caalamka ayaa waxay hadda aaminsan tahay in waxa ay ka digaysa oo ah in xasarado dagaal ay ka abuurmaan magaalada Kismaayo ee hadda bilaabatay, waxaana ay sheegtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe caleemasaarkiisa aysan ka qaybgalayn xubno sarsaro oo beesha caalamka ka socda ilaa iyo Axmed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka heshiiyaan khilaafka ka jira dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Beesha caalamka laftirkooda waxay diiradda saarayaan sidii wadahadalkaas ayaga ay ugu kala dabqaadi lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo. Haddii arrintaas la xaliyo, waxaa macquul ah in doorashada Jubbaland dib loogu laabto, walow aanan la ogeen qaabka uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu aqbali doono in doorashadaas dib loogu laabto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalinkii dib loo doortay waxa uu sheegay in madaxda federaalka uu ku casuumayo caleemasaarkiisa, balse sida muuqata hadda haddii murankan uu sii socdo, waxaa shaki ku jirin in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka labadaba kama qaybgeli doonaan sida hadda ay wax u socdaan, waxaana caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii sidan ay kusii socoto xaaladda ka qaybgeli doona un xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka, kuwaasoo xitaa goobjoog ka ahaa doorashadiisa. Markana wargeys ayaa daboolka ka qaaday qorshe uu Kheyro doonayo inuu ku curyaamiyo madaxweyne Farmaajo. Wargeyska afka dheer ee The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxuu daboolka ka qaaday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu musharax u yahay doorashada Soomaaliya ee sanadka 2020-ka. Jaraa'idka oo soo xiganaya ilawareedyo uusan magacaabin ayaa waxa uu tibaaxayaa in Kheyre uu hoos ka wado siriq uu doonayo inuu u dhigo Farmaajo oo ku aadan inuusan usoo istaagin codaynta soo aadan. Inkastoo aanan weli Kheyre afkiisa laga helin uu u taagan yahay, haddana waxaa lagu waramayaa inuu wado ololo ballaaran oo uu kalsooni kaga kasbanayo maamulada iyo shacabkooda. Doorashada Soomaaliya ee soo socota waxaa la filayaa inay noqoto qof iyo cod, walow su-aal la gelinayo in codaynta sidaas ay noqon karto, maadaama ay jiraan caqabado amni iyo deegaano badan oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Si kastaba haatee, haddii ay suurto gasho inuu Kheyre isa soo taago, waxaa dharbaaxa ay ku noqon doontaa Farmaajo, kaasoo aanan la ogeyn haddii dhankiisa musharax uu noqon doono doorashadaas. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kol hore waxay isku qabteen xisbiga Nabad iyo Nolol oo xukuumadda ay ku dhawaaqi doonto cidda hogaamin doonta, taasoo doorashadana u noqon doonto musharaxooda. Kheyre waxa uu dalbaday inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga, halka madaxweynaha laftarkiisa uu dalbaday inuu isaga noqonayo hogaamiyaha, madaxweynaha soo socdana musharaxnimadiisa isaga uu noqon doono. Lama oga haddii arrintan ay soo shaabixi doono, ra-iisul wasaare Kheyran uu ku dhawaaqi doono inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Balse sida la ogyahay, Kheyre waxuu horey dhabarjebin ugu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2017-kii, xilligaas oo Kheyre uu ahaa mid ka mid ah xubnaha aadka ugu dhadhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh, walow markii dambe uu aad u taageeray Madaxweyne Farmaajo doorashada kusoo baxay. Waxaana durba dhacday in caleemasaarka Farmaajo kadib Kheyre si deg dega loogu magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa muujinaysa in Kheyre mar kale uu dhabarjebin ku samayn karo qof kale oo aad isugu dhow yihiin oo ah madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyadoo taasi ay jirtana, Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, waxa uu ku fikirayaa inuu ceeriyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Monica Juma sababo la xiriirta dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku fikiraya in xilka uu ka qaado wasiirkiisa arrimaha dibadda Monica Juma kadib markii dib u dhac uu kasoo wajahay dowladda Kenya siyaasadda arrimaha dibadda. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Uhuru Kenyatta uusan ku faraxsanayn siday haweeneydan u hogaamiso siyaasadda arrimaha dibadda dalka Kenya, iyadoo gaar ahaan Uhuru Kenyatta uu dhibsaday dib u dhaca ugaga imaanaya khilaafka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Sida ay sheegayaan dad ku dhow dhow madaxtooyada dalka Kenya, Uhuru Kenyatta ayaa dhaliishan habdhaqanka wasiirkiisa arrimaha dibadda Monica Juma. Madaxweyne Kenyatta kuma faraxsana sida wasaaradda arrimaha dibadda dowladdiisa ee arrinta qodaxda ku noqotay ee khilaafka badda ee Soomaaliya ula tacaalaysa, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka aadka ugu dhow xafiiska Madaxweyne Kenyatta. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa Khamiistii waxay ogolaatay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhegeysiga dacwadda badda oo markii hore ahayd in la bilaabo bishan 9-keeda ayaa dib loo dhigay ilaa 4-ta bisha Nofembar ee sanadkan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay bedelayso wakiiladii dacwadda badda, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan. Wararka kale waxay sheegayaan in Monica Juma oo wax kusoo baratay dalka Britain lagu dhaliilayo arrimo kale, kuwaasoo sababay in Madaxweyne Kenyatta uu ka fikiro in shaqada uu ka ceeriyo. Jowharna waxay markan qarka u saaran tahay inay weyso caasimadda Hirshabelle. Wasiirka diinta iyo awqaafta maamul goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaneye, ayaa dhaliilay in maamulka sare ee Hirshabelle ay dhammaan kasoo kala jeedaan gobolka Hiiraan, isagoo ka digay inay Jowhar weyso caasimadda Hirshabelle. Xildhibaan Abuukar Xasan Cali oo horey isugu soo sharxay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa hadal uu ka jeediyey magaalada Jowhar waxa uu ku dhaliilay xildhibaanada Hirshabelle inay diidan yihiin inay ku shaqeeyaan xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Labada kursi ee ugu sareysa Hirshabelle iyo saddexda ku-xigeen laba ka mid ah waxay gacanta u galeen dad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ay yidhi Xildhibaan Maqaney. Xildhibaan Maqaney ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan horumari gaari karin caasimadda Hirshabelle iyadoo aysan wax shaqaha ka socon, xildhibaanada ay magaalada Muqdisho isaga dalxiisayaan. 3-dii sane ee ugu dambeysay wax horumar ah kama jirin magaalada Jowhar oo waxaa kusoo kordhay ma lahan Hirshabelle, ayuu yidhi Xildhibaan Maqney oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, horeyna usoo qabtay xilal kala duwan oo gobolka kahor inta aan la dhisin maamul goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn waxauu xildhibaanka ugu baaqay oda dhaqameedyada kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe inaysan mar dambe ilduufin oo ay ka fikiraan qaabka loo qaybsanayo awoodda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay shahaadooyin ku diiday ardayda Puntland, iyadoo kulamo xasaasi ah oo Goodax Barre iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland ay yeesheen. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa horey shahaadada dugsiga sare ugu diiday ardayda ka baxday iskuullada ku yaala deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana qalin jebisay sanad dugsiyeedkan 2018 2019, taasoo ay soo shaabaxday mar kale toddobaadkan. Guddoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, oo la hadlayay warbaahinta magaalada Muqdisho iyo kuwa Puntland, waxa uu caddeeyeen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay diiday bixinta shahaadada dugsiga ee ardayda Puntland. Boqolaal ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada deegaanada Puntland oo Muqdisho yimid siday u qaadan lahaayeen shahaadada ayaa dib ugu laabtay deegaanada Puntland kadib markii ay waayeen shahaadada. Ardayda ayaa loo sheegay inaysan heli doonin shahaadada ilaa iyo Puntland ay ogolaato in imtixaan midaysan oo qaranka ay ka qayb qaadato, iyagoona lagu amray in dib ay ugu laabtaan Puntland iyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Boqolaal ka mid ah ardayda Puntland ayaa dib ugu soo laabtay Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale kadib markii loo diiday shahaadada, ayuu yidhi Faysal Axmed Warsame. Muranka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada waxa uu saameeyey adeegyada bulshada, waana wax laga xumaada, ayuu yidhi Faysal Axmed Warsame oo warbaahinta Muqdisho la hadlay. Dhinaca kale, xalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doorto deegaanada Puntland waxay ku guulaysteen inay xaliyaan arrintaas kadib markii ay la kulmeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waxaan maanta xafiiskayga kulan kula qaatay xildhibaanada ugu muhiimsan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaynu ka wada hadalnay sidii ardayda Puntland ee sana dugsiyeedka 2018 2019 imtixaankooda la siyaasadeeday ay u heli lahaayeen shahaadada dowladda federaalk. Waxaa farxadda in ugu dambeyntii aan isla garnay Xal oo aan dib idinkala wadaagi doono, ayuu yidhi Wasiir Goodax Barre. Ugu dambeyntiina, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa la kulmay safiiradii wakiilada caalamku jooga Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayaa kulan loogu hadlayay wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed waxuu magaalada Baydhabo kula yeeshay safiirada dalalka saaxiibka laha Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamka uu fadhigoodu yahay Muqdisho. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa Ra-iisul Wasaare Kheyre ku welinaya kulankaas, waxaana uu soo bandhigay Laftagreen qorshayaasha horumarinta bulshada iyo deegaanada ay muhiimka u tahay in laga taageero si loogu gaaro horumarkii himilooyinka bulshada Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo qorshaha socdaalkiisa Koonfur Galbeed uu salka ku hayo horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga ayaa safiirada u sheegay in lagama maarmaan ay tahay inay qayb ka qaataan qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed. Wakiiladii safiirada kulanka ka qayb gala oo Ra-iisul Wasaare Kheyre ku ammaanay dadaalada uu ugu jiro dib u soo kabashada dalka ayaa ballanqaaday in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka taageerayaan qorshayaasha horumarineed. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada Baydhabo ugu bilaabatay booqashadii ugu horeysay tan iyo markii maamulkaas loo doortay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaana daawadayaal, waa nagiintaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarto. Mahadsanid.